Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share garee. Videogii shalay wo videogii shalay mojan virus baa soo galaa ka filaa, markiiba waa laga masaxay. Marka insha Allah maantaan dib uga dhignay barnaamijka, sii share garee insha Allah. Waana salaamaya, jimco mubaarak meel kastaa joogtiin, jimco mubaarak. Basaan nii sheegay videogii shalayna virus baa soo galaa ka filaa. Qolooyinka Facebooka waan u sheegay, meel kastaan inaga soo weerarayaa bay leeyihiin, ma garanayo. Insha Allah soo dhawaada, sii share gareeya. Jimco mubaarak, aad baan nii salaameena. Waan sugaya intaa soo badanaysa insha Allah. Rag iyo dumar laysma dhaamo. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan sugayaa intaa soo badanaysiin. Soo dhawaada, ana wala salaamaya gudi. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Rag iyo dumar laysma dhaamo, lagu wada jira. Faadimo Axmed, waa mahadsan tahay, ida macaan, malaa'igta waa ku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin daclada adduunka, waa anigoo cadaaladiid, waa nabadiid, waana salaamayaa. Raalli ahaada shalay barnaamijkii shalay walaalayaal waxaa dhacay inaa maxay ahayd markaan videogii dhameeyey Facebooka laga saaray. Anu kama saarin, moojan waxii ka saaray. Marka Facebookeyga waa la pirateeyey saan jeclahay. Qolooyinka Facebook waan u diray dhowr goor, waxay iga yidhaheen waan reegelinaynaa, meelooyin badanna waan inaga soo ataagaraynaya. Waxba hasi haatee waxba kama dhigno insha Allah. Kanaan eegi doonaa bal markaan dhameeyo inuu ku jiro iyo inaan laga saaray. Horta waa maalin kheyr qabta, jimca mubaarak. Waxaan ka hadli doonaa, isdul taagi doonaa isma voodkii maanta dhacay oo in yaraan dul mari doono insha Allah. Iyo waxaan ka hadli doonaa marxaladan xun ee Etoobiya ka jirta, siiba maxaa u qorshaa beesha Ciise weyne ee degta Ilamaayo Cundhufo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin fikraddii ahayd maalinta voodka amba cishada voodka electionka inaa yarsug bal walaal waan isii dayn doonaa cishada voodka inaa qof waliba reer Jabuutiya intuu kaararka doonto, markuu kaararka doonto kaartiyogooga amba xaafadooga inay fiiqaan oo nadiifiyaan. Fikradda uu keenay aqoon-yahan Maxamed Cawaale maalin aan wareysanayey, fikraddii aan keennana waxaa fuliyey Shixim Kheenaaqiyaa fuliyey. Aad ba u mahadsan yihiin. Qof unbaa fikradda keena, badhna way fuliyaan. Shixim Kheenaaqiyana fikraddii way fuliyeen, aad ba u mahadsan yihiin dadka reer Jabuuti. Waxaan arkayey sheekhii baan arkay Cabdiraxmaan Barkhad Good iyo dhowr lamida. Aad baad u mahadsantihiin fikradayada intaad fuliseen, waad mahadsantihiin. Waa la isweydaarsan karayaa, ininkaa fikrad keeni karaya, annakaa qaadan karayna, annakaa fikrad keeni karayna, ininkaa qaadan karaya. Adduunka waxbaa la isweydaarsadaa. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna ugu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cawaale oo fikraddaa keenay, waa fikrad fiican. Taa dhinaca waan kaga gudbayaa insha Allah. Voodkana waad ogtihiin siday u dhacayso, waa ruwaayad amba waa mujajal amba waa sinimaa la sameynayo, kuma noqnoqonayo, kuma soo celcelinayo. Xukuumadda Jabuuti waxay keentay waa ininka arkaya dad af Soomaali garanayn, dad taariikhdoodii garanayn, dad garanayn dhaqankii Jabuuti amba xeerka Ciise ee Jabuuti amba dhinaca loo soo maray. Iyaku waxay ku baraarugeen uun Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne noqday, dadkii usoo dhintay Maxamuud Xarbi, Xasan Guleed, Aadan Rooble Cawaale, Janoole, wareeva, odayaashan iloobay, Cumar Cilmi Kheyre, dadkaayoo dhan ee usoo halgamay war uma hayaan. Iyaku waxay war hayaan Aala Boore. Horta magacanaan kusoo celina Aala Boore. Aala Boore waa ayo? Aala Boore taariikhda waxay sheegtaa marna inuu nin Oromaa yahay, Markaan xaqiiq taariikhda u dhaadhacnayna, Aala Boore waxaan ogaanay nin Turkiya inuu ahaa. Nin Turkiya iyuu ahaa Aala Boore. Saylac buu deganaa, Ciisuhu baadda ka qaadi jiray, amba Ciisaha ayuu ka odhan jiray caanaha markay soo lisaan, caanaha markay soo lisaan Aala Boore u geeya, caanaha geelkee lasoo liso Aala Boore u geeya. Waxaa dhacday caanaha Aala Boore sidii lagu geenaya Aala Boore mar waliba, Ciisihii baa tashado, waxay yidhahdeen ninkan Aala Boore waa inaan iska dilno. Marka nin Cali kala geelo odhanayo, siba aniga gaar ahaan ree abtigaya oo walaaldoona, waa la iskugu yimiday. Waxaa laga yidhi caanihii aw buu yidhi boqorkii Aala Boore, boqor buu ahaa Aala Boore. Marka wuxuu yidhi, waxay ka yidhahan Cali kala geeya dadkii dhinacaa joogay, qof Ilaahayna qolo Ilaahay garanayn oo Aala Boore garanayn iyaa caanihii cabbay. Markaa ka yidhahan maxay ka dhigan tahay qof Ilaahayna garanayn Aala Boorena garanayn iyaa caanihii cabbay? Marka Ciisihiisaabay keeneen qof Aala Boore garanayn oo Ilaahayna garanayn iyaa caanihii cabbay. Marka waxay ku heshiiyeen Ciisuhu siiba Cali kala geeyiyo, markay arrintu xalkaa marayso waxaan ciyaaraynaa waxaan la yidhaha welwilada harimaadyaha nahabaanka ee dhaqanka Ciisaha amba xeerka Ciisaha, nimaan helnaa ma hambayno iyaan ciyaaraynaa, qoortaa ka goynaynaa. Markaa qorshe Ciisuhu soo degeen bay ahayd. Harimaadeegii bay bilaabeen, harimaadyaha nahaba nimaan helnaa ma hambayno, qoortay ka goyn Aala Boore. Marka Aala Boore markaan kusoo celceliyo mar waliba, Aala Boore waa Ismaaciil Cumar Geelle. Maanta taabaa iman doonta Aala Boore, taabaa kusoo socoto, Ciisuhu kusoo wadi doonaan. Kaniicaduba marbay maroodiga lagadaa, maroodiga intaa leeg dhegtay ka gashaa, say dhegta u cunayso kolba gidaar iskula dhacayo, aakhirka u dhaca maroodigu. Waa quwadda maroodigu intuu leeyahay waad aragteen, caarada quwaddeedana waad aragteen, amba kaniicada warevo waa saa oo kale, taana way soo socotaa. Intaa waxaan nii sheegayaa, intaa waan ka gudbayaa, waxaan u dhaqaaqaya dhinaca Etoobiya. Etoobiya marxalado xun bay maanta soo maraysaa. Etoobiya marxalado xun bay soo maraysaa. Dadkeena dhinaca ku nool ee Ciise sidii 77-kii iyay soo galayaan Jabuuti. Dirdhaba iminka guryaal badan baa laga haystaa. Waa dagaaladii sokeeyey waaguu Ilaah u naxariistay Siyaad Barre dagaalka soo qaaday ee Soomaaliya Etoobiya kusoo qaaday ee dhul badan ka qabsatay. Kadib Ogaadeenkiina la raray, Jubbaland la geeyey. Ciisihii waa qabiilka ugu badan Ciisuhu. Ciisihii iyo waxaa is arkay Axmaarkii. Waa ninkii ogaa Ciisaha dad badan baa laga dilay. Markaa dadkeenii Ciise Etoobiya deganaa Jabuuti ba usoo qaxeen. Maantana tii oo kale iman doontaa. Etoobiya marxalado xun baa ka taagan. Markaa Soomaalida kale ee Soomaali Ciise jecel ma annaka Ciisaan Etoobiya Ciisaha jooga maxaa da u qorshaa? Ineto Oromo prime minister gaala laga dhigi doonaa. Oromana dhulkeena oo dhan bay iyakoo nala degin bay doonaan Dirdhaba inay beebeen ku qaataan, Shiniile, whatever, dhulkan oo dhan dhul waxaase degnaa Maisa, Maisaan afka isku haynaa, Afdam, areada areere oo dhan bay naga degaan. Marka Ciise ahaan annaka maxaa noo qorshaa? Dadka qurba joogga Ciise, dadkiina Etoobiya jooga maanta maxaa u qorshaa? Ineta Etoobiya way kala googu'i doontaa, qoomiyado kasta way kala gu'i doonaan. Waxaan leeyahay Ciiso, maxaa de annaka noo qorsha oo dadkeena dhinaca degan maxaa u qorshaa? Shalay baa ogeyday cuduuta candhoyta Gormulug inaa la yidhi waxaa laga dhigaa federaalka Canfarta ee dad badan ku dhinteen oo dad badan lagu dilay oo Ciise badan oo gabadh Ciise oo geesyada kii Canfarta hor socday iyo Oromada qoorta ka goysay. Markaa marxalado xun bay Ciisuhu soo marayaan. Tii marxaladihii xumaa marxalado ka daran baa iminka iman doona. Marka Ciisaha qurba joogga iyo kuwa qulquljoogga maxaa noo dana? Maxaa noo dana dadkeena? Maxaa u dana? Waa su-aasha hadhow waa nii furi doonaa kaamerada, whatever invitation waa nii furi doonaa, waad ka jawaabaysiin. Dadkeena maxaa u dana? Dadkeena Soomaaliyana way liitaan, kuwa Itoobiyana way liitaan, kuwa Jabuutina way liitaan. Ciiso maanta maxaa noo dana? Monsieur le Djiboutien et mademoiselle le Djiboutienne, maxaa noo dana? Maxaa noo dana? Maxaa noo dana? Insha Allah kamerada nii furayaa su-aaluhu. Maanta barnaamijku waa open mic, waa nii furayaa. Waxaad qabtiin, waxaa barnaamijka ka qabtiin unbaad iweydiin karaysiin. Su-aal ma adiga ku weydiinaynaa, su-aal gaaraan ku weydiinaynaa. Anuu Facebook isaan leeyahay, barnaamijkan ka hadlayay waxa ku socdo unbaad iweydiin karaysiin. Aad iyo aad baan nii salaamayaa, wayna nii furan tahay kameradu. Okay, invitationka waa soo diran karaysiin, invitationka waa soo diran karaysiin. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, nabadiid waa cadaaladiid.
Waan ku salaamay brother, halkaa joogtid iyo magacaaga iyo barnaamijka waad dhegeysanaysaan ka filaaya. Sideed u aragtaa vote-ka Jabuuti ka socda iyo Dadkan haddii aad Ciise tahay, dadkan Ciisaha iyo Etoobiya lagu gumaadayo maxaa u qorshaa? Haddii aad Ciise ahaydna waxaad ka hadli karaysaa un siyaasadda Jabuuti.
Waay, war nin Ciisaana saaxib nabad. Ma maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Si fiican. Ha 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 ha.
Meel madow baa joogaaye. Kuuzu waxaan dhahay sug tarigaa shiday.
Waxba
War nin Kuuz.
Ha.
Waa nin Ciise aan ahay saaxib. Nin Ciise aan ahay Kuuz, moogtahay? Ma maqlaysaa?
Si fiican.
Markaa saaxib, markaa nin Ciise aan ahay waxaan kuu sheegay saaxib nabadiidu horta waa kusoo salaamaya saaxib, salaan waa kuu soo dirayaa saaxib horta. Talabaad, barnaamijkaaga aawadiisa horta si fiican buu ii cajabay runtii, aad iyo aad baan yaan kuu taageersanay saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Marka maxaa waxaan kuu sheegaya anugu bis maanta iga horeysa moogtahay. Marka waxaan kuu sheegaya un dhiirigelin iyo Ciisahana waxaan maaragta usoo jeedinayaa in ay maxay ahayd in ay sukaashadaan. Oo sanadahan waxaa la dareemaa Ciisuhu inay kala jab yihiin saaxiibow. Hus Ciisuhu inay kala jabeen, wallahi been kuma sheegay, xagga aad joogtay ma garanaye, xagga aad joogtiba wallahi billahi waxaa la sheegaa inay Ciisuhu ay u fadhiisaan maaragtay parti parti, nin furlabaa isbuu fadhiisanayaa, ninkii galaanka isbuu fadhiisanayaa, ninkii maasaga isbuu fadhiisanayaa, ma ogtahay?
Hay. Canada.
Marka waxaan usoo jeedin lahaa dadka Ciisaha daawanayo inay maxay ahayd aan in ay sukaashadaan saaxiib oo ay sukalgaan nin balaadaya.
Hay. Maxaad Maxaad u qorsheynaysaa? Qorsho maxaa kusoo gabagabeynaysaa Ciisaha? Maxaa u dana?
Waxaa u dana Ciisaha kusoo gabagabeynaya in ay maxay ahayd inay sukaashadaan, cadowga iska jebiyaan oo maaragtay ay isku noqon ayagu dhexdooda cadow oo ay sukaashadaan oo maxay ahayd ya isku duubni iyo maaragtay meel lagu gaaraayey ala booriyi waxana dadkana inay dheg u dhigin ay maxay ahayd sukaashadaan oo Ciisena waa Ciise nin caramo dheer weyn saaxib, ma ogtahay? Saabaan kusoo gabagabeynaya, waa soo salaamaya saaxib insha Allah.
Bes way kaa dhan tahay.
Haa, waa kusoo salaamaya walaal, salaan salaan dee brother kashka.
Hay. Hay.
Xaggaa kasii wad.
Aad baad u mahadsan tahay. Edadayna waxaan leeyahay gaar qurux dumareed. Edo waan kusoo salaamayaa, jimco mubaarak. Shaksiyaan baan kuu salaamayaa waalidkay. Aad baad u mahadsan tahay. Iyaa ku xigoon soo qabtaa, iyaa ku xigoon soo qabtaa barnaamijka su'aalo qabaa oo ku xigaan soo qabtaa. Iyaan soo qabtaa, iyaan soo qabtaa. Uu nii furan yahay maygu walaalahay. Waxaa ka hadlaynay voodkii. Haye, waa diyaar. Qof waliba su'aalo qaba waan soo qabanaynaa oo ka hadlayaa, waa diyaar. Shalay
Cadaaladii waan ku salaamayaa saaxiib.
waan kaa qaaday saaxiib, jimco mubaarak. Magacaaga, halkaa joogtid, Umal Khayr waan kusoo qaban doonaa isu.
Magacaygu saaxiib waa Xamse Barre Cabdi.
Hay.
Waxaan jooga hadda Jabuuti baan niga soo wacayaa.
Hay.
Howluhu foodku waxay u socdaan sidii caadiga, dhulku iska sidii caadiga ahaa laska shaqaysanayaa danaha dhulka, warba looma hayo foodka. Hadhown waxay ku dhawaaqi doonaan sidoodii dhadhactu iyo arrimahoogii bay noo sheegi doonaan.
EMB baa
Waan iska dhegaysanna waxa
EMB baa heshoon baynu odhan doonaa.
Waan iska ha dhadhactu iyo carcawsi iyo waxaygi waa liiskooga waa lasii hayaa, liiskii Maxamed Warsame wuu iska yaallaa hadda.
Hay. Ininku dhegeyso.
Arrinka maanta, arrinkii aad noo sheegteen adiga aqoonyahan Maxamed Cawaale, waan ku dhaqaaqnay. Hadda waad aragteen fiidiyoda. Hawsha nusaab u soconaysa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan saa laisku sii amaabuliyo dadka kale reer Jabuuti na daawanayo. Waxaan ka leenahay taageersan barnaamijka Cadaaladid waa Nabadid iyo Maxamed Cawaale inay had iyo jeer barnaamijka la socdaan, waxa lasoo proposiyey, waxay dadka kale soo proposiyaanba inaan lala socdo. Maxaa yeelay dadku Cadaaladid waa nin had iyo jeer la socdo programka Jabuuti iyo waxaasoo dhan. Dadka waxaan u sheegay weeyaan. Inta kale beesha Ciise Weyne, hadda beesha Ciise Weyne saaxiiba waad ogtahay ma noolo, hadday tahay madax iyo calool iyo mijaba. Waxaan leenahay war Ciisow, maanta dalka keliya een anaku Soomaali oo dhan marka laisku geeyo, Soomaali oo dhan Waxa weyn dadka keliya calan ah baanu nahay annagu haddaan ciisannahay. Calan baan Ilaahayna siiyey, calankaa baan hoos joognaa. Waxa weyn war dadkii baan tashanno, hal faran ha noqoto, hal faran ayaan maanta anigu ku bogaadin lahaa ummadda ciisaha meel kasta ay joogto sida loo caawiyo dadkaas. Waxa weyn qarsoodi baa lagu geeyaa qoriga iyo rasaasta, halkan baa looga qaadaa oo looga geeyaa garhmuli iyo Canfarta halkee lagu geeyaa.
Waaba markii hore Canfarta isdirireen Ciisaha, rag dhan oo Canfara oo kaararkii sita Jabuuti iyaa laga helay, odayaal badan oo Ciisaha ay soo qaadeen.
Waxa weyn taa anagu kumagama haysano.
Ku soco hadalkaaga.
Ha, halkan baa looga qaadaa. Waxa weyn ninka u qaadana waan iska garanaynaa, waa ninka haysta jidaarmaariga Zakariya la idhahdo, Ubuq iyo Tujuura looga daafiyaa.
Cudurka ah waa garanaya cudurkaay.
Waxa weyn anagu haddaanan Ciise walaalahayo, war Ciisow isdhegaysta. Waxa weyn dadkan Soomaaliyeed ogaadeen hadday yihiin iyo hadday Majarta yihiin iyo hadday Isaaqa uskaga yihiin lagu dhex nool, waxaan ka leenahay walaalahayo, annaku Ciisana la idhahdaa, dalkan Ciisa iskale. Waxa weyn dadka Ciise ay is urursadaan, qarannimo bay ku odhanayaan, patriot, patriot baan nahay, qaranka naga ma doonana qabiil. Waxa weyn haddii aan doonayna qabiil, dalku dadkii lahaa ha ku noolaadaan. Dadkan Ciise iyo Canfar baa le, Ciise iyo Canfar kuma nool, labaduba buuriga cunaan, waa dad bub ciyaaro oo dad waalwaalan, inta waalwaalan iyo inta bubka ciyaaraysa gidaarada fadhida weeyaan Ciisu. Waxa weyn dadka ku nool waan garanaynaa. Waxaan ka leenahay maanta beesha Ciise hadday is urursadaan ay isku tagaan, waxa weyn weligeed baan ka Ciise waxaan nahay dad naafdhala eedhadaan, naafdhala dadkii noor eedhadaan waa dad Ilaahay barakeeyey oo qalbigoodu nadiif yahay oo calooshoodu nadiif tahay.
Waa dad
Waxaa keliya naga maqan inaan istaageersanno oo cadowga dhan aan ka wada marno.
aad iyo aad in adeer iisoo gabagabe, malaa'igtu ha ku xafido. Jabuuti baa joogtaa soomaa?
Ha, Jibuuti aan jooga hadda, Jibuuti baan dhex joogaa anu.
Ma waxaan ku faraxsanahay, maa taqaanaa, dhalinyartiina Jabuuti jooga awal markay soo geli jireen lifekayga wejiga way khabayn jireen, maanta wejiga ma khabaysiin. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Haddeedna waxaan ballan waan iskaashanaynaa, aala borana waan iska ridaynaa, qarankii ciisanimaan soo celinaynaa oone fiiq deedka Ciise.
Insha Allah,
Ilaahay baa naga dhigay Ciise Soomaaliya.
insha Allah, insha Allah saaxib. Laakiin waxaan ku gabagabeynaya waxa weyn, waxaan ku gabagabeynaya waxa weyn arrinkayga, arrinkan aan ka wadno social mediaha, adeecad ma lihin, raadiyo aan ka hadalna ma lihin. Waxa weyn inuu fido, inuu raacin baarlamaanka, arrinkan baarlamaanka inuu raacin. Waxa weyn inuu noo sii socdo, annaku sidaan isku sii ogeysiino weeyaan.
May barnaamijku soconaya
Hadee jeer barnaamij cadaalad barnaamij.
inaadeer, barnaamijku soconaya. Dhalinyartiina ciisanimada ka dhaadhacsanta, kuwan kale way baqayaan. Saa ininku isku gaarsiisiin videoyaasheeda YouTube baan ka dhigi doonaa. Inama badan oo reer Jabuuti oo YouTube ka dhig bayna, YouTube waan tala shaarjaysanayna. Intiinaa kale Ciise ee midnimada Ciise ka shaqeynaya, videogayga share taabta, isgaarsiiya. Ninka unbaa dadka gaarsiin karaya, ininka unbaa saa dadka kale ugu camirtiin barnaamijyada kale. Anu barnaamijkaygu waa qaranka Ciise badbaadisita. Dadka kale oo dhan I don't care. Ani wax iga gala dadka kale oo dhan, nin dadka isku macmacaaneeyeen aanu mayi. Anu waxaan aaminsanahay nin qabiiliya mayi, tolkay baan jeclahay, tolkay baan aaminsanahay, iyo tolkay inay soo jeedaan baan mar waliba ku fikiraa.
Waa runtaa, waa runtaa cadaaladid, waa runtaa nabadid, laakiin aynu u fiday, aad buu u fiday maanta, aad baa lagaga sheekaystaa suuqa dhexdiisa, magaalada dhexdeeda. Alxamdulilah, maanta wuxuu noqday laan lala socotay iyuu noqday. De waxaan leeyahay anigu barnaamij loo dhan yahay, dadka kale ay noqdaan, ay soo qabtaan live, dadka isqarinayo in live ay qabtaan ma rabaa, ay idhahdaan runta, ay sheegaan, ay meel walba ay ka hadlaan, ay guda ka hadlaan, ay xabsida ka dhex hadlaan. Waxa weyn dadka og, dadka weliba reer Jabuutiyo og
Insha Allah.
yaan sheegayaa dadkaas way. Insha Allah saaxiib, barnaamijka waa sii furnaado, dadka kale aan u sii deynayaa. In aqoonyahan Maxamed Cawaale waan salaamayaa, igu salaam. Hawshiina way socotaa insha Allah saaxiib, ag guuleyso Ciiso.
Waa mahadsanta, aad ba u mahadsan dhalinyarta, aad ba u mahadsan yihiin iyaka iyo Sheekh Maqeenaha. Waa dhalinyartii reseau socialka nagala socotay oo aqoonyahan Maxamed Cawaale. Maalinta Jimcaha ee voodku dhacayo waa inaa guryaashiina nadiifisiin iyo aqalyaashiina. Maasha Allah, si qurux badan bay ugu dhaqaaqeen. Xataa Abdiraxmaan Barkhad Good baan arkayey, xataa rag badan baan arkayey, aad bay u qabteen arrintaa, aadna way u mahadsan yihiin. Insha Allah wuu nii furan yahay. Umal Kheer baan soo qabanayaa. Wuxuu su'aalo qabtiin Umal Kheer, no answer. Okay, wuu nii furan yahay, waxaa su'aalo qabtiin waa diyaar. Kulley salaadiina way soo dhowdahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maadi maqashaa? Soo galayaan meesha ku dhex fadhiisanay. Waa maxay dadkan iska depressive? Alo, Cabdifataax. Walaalayaal, waxay su'aal qabtiin barnaamijka waa uu nii furan yahay. Cabdifataax soo qabso. Cabdifataax il n'est pas online, je crois. Okay, wixii su'aalo qaba waad soo qabsan karaysiin. Barnaamijkan ku socday inta iminka soo gashay. Barnaamijka waxaan ka hadlaynay voodkii Jabuuti ee maanta ahayd, ee dadku sidaan ugu soo proposinay amba usoo bandhignay aniga iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Maraan Maxamed Cawaale wareysanayay, fikradda fiican uu keenay maalinta voodku dhacaya ee Jimcaha qof waliba guriyaashooda inay nadiifiyaan amba xaafadaha ay degan yihiin, taa ay qaateen dhalinyarta badanka inta reseau socialka soo gasha iyo inta kaleba. Intaayoo dhanna waan uga mahad celinaynaa. Waa fikrado fiican. Fikradaha waa la isweydaarsadaa, bar unbaa fikradda keena, barhna way fuliyaan, barhna way keenaan oo waa laga qaataa, waa la fuliyaa. Aad iyo aad fikrado badan oo aniga igu jiraa jiro ininka nugu jirin, fikrado badan oo ininka nugu jira oo aniga igu jirin baa jira shakhsiyaanteeda. Marka inaa wax la iska faa'iidaysto mar waliba way fiican tahay, adduunkaaba ku dhisan inaa la iska faa'iidaysto. Kolley barnaamijkuna uu nii furan yahay insha Allah, wixii doonaya inuu soo qabsado intaan soo gabagabaynin uu nii furan yahay barnaamijku insha Allah. Barnaamijyada iyo barnaamijyo kaloo ka xoog waaweyn oo ka quwadaysan oo ka macaan oo ka fiicanna insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Ayaa Cabdifataax soo qabso insha Allah, waa kuusoo sii daayay. Accept gare, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Anu waan ku yaqaanaa, halkaad joogtid iyo magacaaga iyo barnaamijkana waa.
Nabadiid, nabadiid, aad baan kuu salaamay horta. Asalaamu calaykum dadka reer Jabuuti oo dhanna dhammaan waan wala salaamayaa. Maxamed Cawaal waan salaamayaa. Waxa weeyaan nabadiido, wallaahi barnaamijkaaga waa barnaamij waxa weeyaan aad u wanaagsan. Saan markii horeba aan kugu sheegay, dadka dhalinyarta maahan, dadka waaweyn ee waalidaduna way la socdaan. Waa barnaamij waxa weeyaan dee dadkii baraarujin, waayo annagu haddaan dhalinyartii reer Jabuuti aanu nahay amba dhalinyartii aan nahay maanta soo kacaysay ee waddanka Britol mustaqbalkiisa qabanaysay, waxaan u baahanay in wax badan ubaxi dalka, in wax badan lais ogeysiiyo, wax badan in lais ogeysiiyo oo runta laiskugu sheega ayaa fiican, oo walaaltinimada iyo sida wax loo wada wadaagi lahaa in laisbaraa fiican. Taasi oo mid u noqonaysa, mid hore soo noqonaysa dadka haddii maadaama nahay dad Ciise oona Ciise ka dhalnay, oona fiiq dadka Ciise, oona fiiq dadka Ciise oo je répète ça, ma garatay? Marka waxa weeya nabadida, wallaahi horta mid horeysa aad baan ku walaalkay maxaadan aan kugu mahadnaqayaa oon ku leeyahay barnaamijka waa barnaamij fiican weyn inaad noo sii bilaarisid, noo sii faafisid, oo jean badan waxaa jira ray badan sida oo raygooda kusoo bandhigi lahaa barnaamijka amba maxaadan rayga waxaan kaga hadli lahaa oo markuu maaragtay wixii maadaama nahay dadka Ciiso ma dad haa dadka Ciiso maaha dad ma ahin dad ma ahin walaalkay, dadka Ciiso ma ahin dad
dad hadal badan maaha, dad badan hadal badan maaha.
Hadal badan iyo xaasidnimo iyo cudurnimo iyo caloolxumo iyo laisku soo koriyo maaha. Waa dad waxaan anagu waxaan nagu soo koriyoon afkan Faransiiska iyo maaragtay sidaa wax loo wada qabsan lahaa, laakiin yabaa maaragtay ma ahin l'union fait la force aussi ma ahin dad ma ahin cudur iyo xumaan ka shaqeynaya ma ahin.
L'union fait la
Marka waxa weeyaan waan salaamaya dadka, waan salaamaya, salaam waan salaamayaa, waan ku salaamaya dhammaan, waan wada salaamaya dadka reer Jabuuti oo dhan. Adiguna dee Ciisona hawranay dadku waxa weeyaan maaragtay tabarada Ciise waa Ciise nina caaro ma dheero, laakiin horta mid horeysa waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waa laisku uriyey.
Insha Allah. Iisoo gabagabee, dad badan baa ku dhigay, iisoo
Waa laisku uriyey. Marxab walaalkay, waa laisku uriyey oo dadkan isku uraya maaragtay xumaanta ka shaqeynaya, xumaanta iska dayan. Waxaa fiican in la wada wadaago oo hore loo socdaa fiican, oo wax lasla wada qabsado oo rayna la wada wadaagaa fiican. Waxaa fiican wixii xumaan in laiska dheereeyo, walaaltinimada iyo maaragtay dhaqanka fiican iyo dhinaca diinta iyo aad waxay maaragtay aan wada qabsanaysaan waddankeena annaga aan ilaashanay, baske waddankeena maanta annaga ayaa iskale, cidbana lalama le maaragtay. Waxa weeyaan nabadiyada waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa wallahi. Barnaamijkuna waa barnaamij fiican weeyaan, barnaamijyadeena waa barnaamij wanaagsan weeyaan. Intii xumaan iyo dhaleeceen uu naga dheereeyo, wixii faa'iido noo taraya maaragtay uma wada qabsana. Maxamed Cawaale waan salaamay, adna ku salaamay. Asalaamu calaykum walaalkay.
Malaa'igtu ha ku xafido, malaa'igtu ha ku xafido. Kolleyba annaku wax fiican un baan ka sheekeynay, wax xumaana oo dadka cay iyo dhaliil oo dadka un baan dhaliilnaa. Cayna qof shakhsiyaantiisa ma ataagarayno, shakhsiyaantiisa ma cayna dadka. Bes waxaan soo jeedinaa un maxaa dadka yaga reer Jabuuti oo meel kasta meeshuu degan yahay ciisuhu iyo siyaasadda geeska ee Africa un baan falanqaynaa. Wax kaloo cay oo aflagaado on qof aflagaadaynana ma jiro. Waa sidaa kuusan. Caasha waan kuu soo diray, accept gare. Kolle Caasha wax baa ka khaldan baa ku filaa. No answer. Okay. Gabadh baan u diray, waan sugay inta accept gareynayso. Okay, wixii su'aal qaba de no answer buu sheegaya walaal, no answer buu sheegaya. Ad iisoo dirtay no answer. I don't know. Inta kale ee su'aalo qabta waad iisoo diri karaysiin, waana accept garani. Dhowrka qof ee weliba siiba magaca hablaha leh, haweenka, wuxuu sheegayaa walaalayaal no answer. Waxaan anuna diidanaya maaha, qof waliba wuu furan yahay, qof waliba waan accept garanayaa, iyadoo aflagaadi jirin ee waxa barnaamijka qabaan uun sheegtaan. No answer buu sheegayaa. Walaa kolley lamaayo midhidh amba laba midhidh waana sugi, maadaama salaadii jimce fooda nagu soo hayso oo waajiba inaan soo tukado aan baan tago jimca jaamican salaatan cala alxabiib. Kolley laba midhidh waan sugayaa. Caasha Luul Ismaaciil Axmed, inaadeer waa kuu soo diray, telefoonkaagaa sheegaya no answer. Aniga maaha, anu kuma soo wici karaya, adiga soo wici karaya. Shiximkheenaha soo dhawow, fikradayadana intaa fulisay aad baan kugu mahadnaqaynaa, adig iyo inta kaleba fikradaad fuliseen aad baan igu mahadnaqaynaa shakhsiyaanteeda. Fikraddu Maxamed Cawaale ka dhawaajiya, aqooyaan Maxamed Cawaale, aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, jimco mubaarak. Magacaa, halkee joogtaa?
Jima Rwanda joognaa, Kigali baan joognaa.
Rwanda?
Dee Rwanda ha.
Haye.
Rwanda joognaa baan yidhi Ciise. You know?
Haye, magacaa?
Sitra, Sitra.
Magacaaga ii sheeg bal, waa shidan tahay bay, waa fiican tahay.
Waxaa la yidhaha Sitra, waa ka magacaygu meesha ku qoran yahay.
Haye, ma gabar Soomaaliyeed baa tahay ma gabar reer Jabuutiyaa tahay?
Marka Anu Ciisaan ahay. Hey, ma dadka kaararkaan soo tira?
Way fiican tahay Ciise haddaad tihiid, maasha Allah.
Ma Ciisoon baad doonaysaa adigu, dadka kale ma rabtid?
May, waan rabaa dadka kale, wuu furan yahay barnaamijku, qof kasta Ciise iyo cusbayaanba, wixii Ciisaan anagoo cusbayaan baan ugu yeernaa haddaan ciisanay, wuu furan yahay.
Ah, may waxaan doonaya inaan ku biirsado dee ra'yigayga.
Soo dhawow.
Waxaa tiri nin walba haa waa ka ahla wasahlan. Waxaan leeyahay horta waxaan soo salaamay bulshada reer Jabuuti meel walay joogaan.
Haye.
Nabadgelyaan leeyahay insha Allah, taabaa ugu muhiimsan soo ma?
Ha, ha. Iyo jimco mubaarig adigoo ka idhaa dadka iyo jimco mubaarig oo raaciya, iyo adigoo raaciya jimco mubaarig inata jimca maanta wejaane.
Ya. Ya. Haa, jimca mubaarak nin walba de waqtiguu jooga, qaar habeen, qaar subax, ilaa insha Allah saacada ijaaba Ilaaha nagu simo.
Haye.
Waan kusoo salaamaya adiga khaas ahaan.
Waan kaa qaaday.
Marka anigu waxaan Rwandan joogaa. Rwanda ninkii garanta waa Africa, meel dheer ma joogo. Djibouti un baan wax yar u dhowahay.
Haye.
Kama dheeri meel daan odhanay Maraykan iyo Yurub iyo maaha, waa Djibouti baan u dhownahay kowdhe, waa Rwanda.
Waan garanayaa Rwanda, Africa ku taala.
Marka Marka ma dadkaan doonaya pointgaygu waxa weeyaan dadku inay ogaadaan Rwanda maanta xaggay taagan tahay, shalay xaggay taagnayd kowdhe.
Haye.
Ciise anagu dad yar baan nahay, dad nacam Dee waan iska yarnahay intaa Ilaahay baan ku xamdiyeynaa. Ee waxaan odhan lahaa dadku dowladiyo iyo waxaan bay hadal qaadaan. Waxaa muhiima inay dadku iyaga dhexdooda isdaweeyaan. Anu taa baan soo jeedin lahaa. Haddii de sepa nin walba wuxuu haa, aan isku calool fiicnaano, isku duceyno, ziyaaradii Sheekh Ciise loola dhigto.
Ciisaha dhexdiisa inaad daweyso.
Taa waa jirta waayadaa yaryare anagu Jabuuti. Dadkan kala farxaday maaha.
Aad baad horta waa fikrad fiican, dhamayso hadalkaaga, waa fikrad fiican ee dhamayso, aan ku dhegeystay.
Yaa Marka dadku inay wallaahi waayo dadku hadday isku calool nadiif ahayn, ay isku xidhnayn, ay aabba midaata lahayn, cid walbaa ka faa'iidaysanaysa. Marka Ciise la yidhaahna dadku iska cadow badan yahay meel walow jooga. Anaguna dad iska muhaniyiin oo calool furan baa nahay. Cidna xumaan uma qaadno. Iminkaama barbarnay qoloqoladii waxaas manu garanayn. Jabuuti unbaa ahayn meelaan ka imanay reer Jabuuti.
Waad ma horta fikrad fiican baa keentay. Fikradahaaga hadalladaada waxaan ka jeclaaday intaad tiri ciisu waa iscalool xaadhaan. Annaku qabiil yar ma nihin adeer, qaran baan nahay, waxba kama dhigno. Gabadh fiican baa taa, waxaad tiri annagu reer Jabuuti un baan kusoo kornay, taariikhda ciisaana in badan kama taqaanid baan ka filaa, waxba kama dhigno. Tani kale waxay cajabisaa tiri may
May anigu Ciisaana Ciise Ciise dhalaanay Jabuuti waa ka raagow.
Waxaa tiri oo kale cajabisay ziyaaradii odagii Sheekh Ciisaan ka abuur ka tafiirmanay.
Waa kii awr la qaadanayay daanu taariikhda Ciise waan garanay le Ciise qofba ma garan waayo taariikhdiisii.
May way fiican tahay tani Sheekh Ciise odagiyaan ka tafiirmanay inaa la dhigo mawliidkiisa. Aad baan anu kugu taageersanahay in adeer, aad baan kugu taageersanahay madax.
Waa kii awr la qaadayay magaalada la dhex marinay kaartesiiso dhulka soo ma?
Ha, xaafidaha kaartiisi kartikaadi, ha ha ha, I love that. Ha.
Ya bas anu dabado iminka qaar waan ka yar maqanay in badan.
Ha. Hay.
Markaas waxaan u baahanaa nacam Africa u jooga, waxaan ugu celcelinaya dadka inay fahmaan aan u jeedaa. Maanta Rwanda meeshay taagan tahay, shalay waa ku is cunay israfaadiyey siday tahay. Maanta waa meel lagu faani California waxba nooma sheegta anagu.
Aduu in adeer maad degan tahay markaa, maad degan tahay?
Waan deganayaa, waan deganahay.
Maad degan?
Waa meel nadiifa, waa clean, waa safe.
Okay.
Nacam walaa waa meel aad ku faani karto adoo gabadha haddaad habeenkii xilligaad doontida martid ammaan, wax ku qabsanaya ma jirto, wax ku maagaya ma jirto. Waa meel nadiifa. Marka anigu waxaan bas baraarujin lahaa un dadka bulshada reer Jabuuti inay samaystaan maalin hanti wanaag oo dhulka la nadiifiyo.
Waan soo wadnaa, waan soo wadnaa.
Hawl wadaag bay ahayd waa kaa.
Waan soo wadnaa maanta, waan soo wadnay maantoo kale barnaamijka.
Yaa
Maanta voodkii Jabuuti baa jiray. Cisho hore waxaan waraystay aqoonyahan Maxamed Cawaale, shicibka reer Jabuuti ee nagu xidhan ee dadkeenna waxaan ka codsannay maalinta voodka inay nadiifiyaan xaafadahooga. Fikraddii si fiican bay u dhacday, alxamdulilah, way nagu sharfiyeen, way nagu ixtiraameen.
Waa run.
Maalintiina dhulkay wala fiiqeen, xaafadahoogay hagaajisanayn. Waa wax lagu farxo.
Sax sax, de waa joogto ina laga dhigo maalin kaliya ma sidii wanki geela laqaday tele raadioga laga sheegay, maalin walba waa inay wixii jirto.
Marka way iman doontaa in adeer, dadku way soo bislaanayaan. Iminka dhalinyarta awal iisoo geli jiray Jabuuti kasoo geli jiray triigay baktiisan jireen amba nalka waxa la yidhaha madoobsan jireen. Iminka waa kuwa wejiyaashooda arkaya.
Ha.
Marka ciisuhu waxan way ka dul badatay inay tacaanuhu markuu buuxsamo uu daataa.
Ha.
Dadkii waddanka lahaa oo dhulkoogii inta laga saaro dhulkay deganaayeen Soomaaliya qaxooti lagaga dhigayo, mar unbuu caanuhu buuxsamaya, mar un baan aala boora u daadanaynaa, haramuus ugu daadanaynaa.
Sax. Sax.
Iska dhammaan wax waliba.
Ha. May haniya waxaa la yidhi wax walba oo la isku haneeya ilaa cilmiga Ilaahay iyay wax walba ku socdaane bicilmihi. Iyagana waa la weydiina, waaqifuhum innahum mas'uuliin baa taale. Nin walba mas-uul buu ka yahay meeshuu jooga, inaan ninun la dhaliilayne. Marka dadkeenu waa inaan horta niyad sami la imano, nadiif kani walaalka inuu ahaa, dadku habrare iyo abunba isku ahaayeen.
Way fiican tahay in adeer. Waxaa boqor Romiyen Rom oo Romiyen ayaa yimiday Maka iyo Madiina.
Ha.
Marka wuxuu yidhi waxaan u baahanay amiir almu'miniinkan meesha xukuma.
Ha.
Amiir almu'miniinkuna waa sida iguma kala xadiis Cumar bin Khadaab buu ahaa, radiallahu Cumar bin Khadaab.
Waa Cumar isagoo geedki ha.
Isagoo geed hurdo ayuu ugu dul tegay Cumar bin Khadaab. Marka uu yaabay dee nin gaarta ilaalinayaan iyo brigadis iyo dadkan daba ordaya ayuu haystay, dee boqortooyada Roomaanka saabaa loo ilaaliya.
Waa run.
Nin yaroo iska miskiinoo geed hurdo buu arkay.
Waa run.
Marka way sheekaysteen anigoo soo gabagabaynaya.
Waa run.
Marka wuxuu ka yidhi, uu boqorka kale ka yidhi, waxaad geedka u hurudid sidaa ugu hurudid waxaad dhalisay cadaalad.
Sax.
Marka taa baan doonaynaa madaxweynaha dambe futureka dadka ninba wuxuu ninka reer Jabuutiga wuxuu qaba, xataa cusbayaanka, ciisaha, canfarta, dadka meel waliba majority rule baa jira, Faris nation baa jira. Faris nationkooga wuxuu inaa la siiyo.
Inkastoo canfartuna xigto.
Ha, Faris Nationka waa annaka iyo Canfarta. Dadkan kale walaaleyna masaakiinta nala noolnaa waxaan siin karana inaan siino. Taa waa mowqifkayga aniga shakhsi ahaan. Sidaa baan doonaya inuu kusoo noqdo dalku siduu ahaan jiray.
Sax. Sax, way fiican tahay wallahi, ra'yi aad u wanaagsan, laakiin nacam dadku waxaan leeyahay inay isku calool xaadhaan, ay nacam isku arkaan dad walaala ee qoloqola jira. Imika wadankii qoloqola ka bilaamatay, waxaana la iska iloobo ziyaaradii Sheekh Ciise la dhigo, ee awrkii magaalada la dhex mariyo, waxaaba qurux badnaa, c'était joli. Marka waxaa keenaysaa inay dadkii isku soo taariikhda isku soo doontaan, isku soo xidhaan wallahi.
Way imanayna adeer, dad badanna way sugayaan gabadha Rwanda joogta.
Anaguna ziyaaradan bixinaynaa, dadkuna ziyaarada soo diraan meel lagu waxaan ku leeyahay alla arko Ciise wuxuu ka dhigan yahay.
Marxaba in adeer, ballan waxaan kaa qaadayaa aniga iyo dadka Ciisaha ee isku fikradda nahay inaan soo celino midnimadii Ciise, odayaashii waktigii 900 oo sano horteed gudhata qudhaata sitay ee noo sameeyey Ciise waa wada Ciise, nina aara ma dheero. Soomaalidan maanta waxay isku cuntaa landheer iyo langaab. Anoo wiil ceeleeyaa Wiil ceeleeyaa, wiil hollaa amba wiil hawla qaadaa kama odhan karayo landheeraan ahay.
Ilaahay naga bogsiiyo.
Waa bal fikraddaa fiican ay noo keeneen, Ciise waa wada Ciise, ninna aara ma dheer, waa fikrad innaba caadi ahayn. Ma ogsoon tahay?
Waa sax ah.
Markaa iisoo gabagabeyn adeer, kheerna waan ku rajeynayaa.
Bes waan isoo salaamaya insha Allah. Nin walba meeshuu jooga Ilaah ku nabad yeelo. Waxaan leeyahay salaan walaal iyo salaan gacaltooyo. Nacam, aad baan iisoo salaamay reer Jabuuti, Allaha ciseeyo, kuwii isku duuba Allaha ka dhigo biidni Illaahi kariim. Iniguna waxaan leeyahay duceeya, ducadii badiya, eedda iska daaya, xukuumaddu iyaday jirtaa, Qadaafi raggii kale way dhammaadeen, wax walba waqti buu leeyahay. Bes miqdaarkayga waqtiga waa la iska sugo. Bes ducada ugu muhiimsan, bom atomic ay ka khatarsan tahay baashaas haddii la duceeyo oo nin walba niyadiisa nadiif u ahaado.
Waan soo ducaynayna. Haye.
Okay, insha Allah Ciis awrkii Ciisahana la diyaariyo, nin walba ziyaarad wuxuu karayanaa keeno. Waa ka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Okay, gabadh baa igu daasho. Malkheeray soo qabso, intaan soo gabagabayno. Malkheeray soo qabso. Aad iyo aad bayna taa u mahadsan tahay, Rwanda joogta. Fikrado fiican, fikradaha waa la isweydaarsadaa aad iyo aad. Barnaamijkii shalayna walaalahay oo raalli ahaada, Facebookgayga inuu virus baa galay, whatever, videogii shalay waa laga saaray. Videogii shalay markii laga saaray, qolooyinka Facebooka waanu qoray, waa maxay waxaan baa ka videogii waa laga saaray. Markaaba iga yidhahan rag sper ayaa dhowr goor kusoo ataagaraynaya wax sidaa, whatever, mee waan kaa protegeynaynaa. Marka walaalahayo waa sida, si kale u qaadanina mekani maantana waan eegi doonaa. Okay, Umalkheer kuma jirtid, waan ku sii dayni. Muxyadiin, haye haye, Muxyadiin, haye Muxyadiin, accept gre. Haye Muxyadiin, Muxyadiin, in adeer Mojan Jabuuti baa joogtaa, waan ku ogahay, connectionkaaga wax jira maaha. Dee maxaan sameeyaa? Umalkheer una waan kuu soo diray dhowr goor, baalka ma garanayo, baalkaaga ma socdo. Haye, imikaan bal Umalkheer ay ku accept garay. Umalkheer ah, haye, waa kaa, waa kuu soo diray una. No answer bu wallahi sheegaya, no answer buu Umalkheer una sheegaya. Haye Caasha, waka adigana waan kuu soo diray, bal accept garay. Khadar Maxamed Cilmi brother, waan kuu soo diray. Okay Caasha.
Salaamu calaykum. Alo.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku malqayaa.
Maad maqlaysaa? Maad i maqlaysaa hooyo?
Haa hooyo, waan ku malqayaa, waan ku salaamayaa. Jimco mubaarak hooyo, waan ku malqayaa.
Jimco mubaarak hooyo. Halkaa baan kaa soo salaamayaa nabadiidow. Nin fiican baad tahay, waan ku dhegaystaa. Kolkan waqti kuu helaba waan kuu soo fadhiistaa. Ilaah horta waan kuu soo ducinayaa horta ta ugu horeysa. Ta kale labaadna anu waxaan ahay hooyo reer Jabuutiya. Ma garan hooyo ku dhalatay Kartesiis baan ahay. Ma fahamtay?
Si fiican.
Dhibaatooyinkana haysta kolkaad ka hadlaysid waan farxaa. In badan baan ku doodoonay si aan kuula soo hadlo hooyoy. Hooyo, waxaan ku idhi waxa dhibaatana haysata waxba qaqarimayna annagu.
Hooyadii waddanka ku dhalatay baan nahay. Hooyadii soo gashay meehi. Jabuutiyaan baan ahay.
Hay, maasha
Koonfoor baan ku dhashay, dhakhtarka dispensaire Andriye baan ku dhashay. Kun sagaal boqol iyo labiyo lixdankii baan dhashay.
maasha Allah,
Waxaan leeyahay 5 iyo 11 hablood iyo afar inamood baan leeyahay.
maasha maasha Allah,
Nusoo nus baa aqalada noo dhex fadhiya. Nusoo nus baa aqalada noo dhex fadhiya.
maasha maasha.
Madaxa baana laga haystaa. Aala Boore ninkaad u bixisay. Waxaan ka baryayaa Ilaahay anuu aan waxba qarqarinin cabsoonayna inuu si khayr qabta nooga kaxeeyo.
Maasha Allah.
Ma garatay?
Aamiin, aamiin.
Dadka iyagu sinaadaan oo ku khayr qaba uu noo qabto lama cabsoodo.
Mm,
Faransiisba waan ka cabsoo weyne. Yaa 1975kii waxaan ahaa hablaha ubaxa ku jira oo ubajacda saanfiilka ku ciyaaraan ahaa. Calanku waan sugaayey, laakiin sidii wuu noogu dhashay si fiican bay ahayd. Laakiin xaar iyo kaadi baa noo qabtay, dad xaar iyo kaadiya oo waxay isla hayaan aan jirin, oo qabiil qabiil ku shaqaynayo, oo xigta xigta ku shaqaynayo, oo kan baa dibloon haysta odhanin, oo kan baa madaragtay dhibaataysan odhanin, oo hooyadan baa dhib qabta odhanin.
mm, mm.
Waxaan kuu soo dirayaa hooyoy salaan anuu hadalka biirinay badinayn. Wadna xanuun yar baan leeyahay. Wadna xanuunkaana iyagaa iigu wacan, iyagaan ka qaadayba, cid kaleba kama qaadin. Wadna xanuunkaa fikirkoogaan ka qaaday reerkaa guudka iga haystee aala boraad u bixisay magaca quruxda badan leh, odaygii walaaldoon ee dadka boobaayey yaa ee xer.
Odaygii abtigay baa dilay, odaygii walaal doonay abtigay waan kaana annaka Ismaaciil Cumar Geelena waqtigiisu uu dhow yahay, maama, uu dhow yahay waqtigiisu.
Insha Allah Ilaahay idinkii amaanta waa la footeynayaa maaha.
Mm, mm.
Sizaar kolkay gaadhay kooraanku wuu naga go'ay shan goor lix goor saxaaradii baa la kala bedelayay, dhulkii baa la laaqayay.
Changement de papier waa dhacay.
Dhulka dergan baa laga siiyey, ma garan hooyo?
Hay, ha.
Kan waa iska ciyaar oo waa iska durdurinayaan ee kii runta ahaabaa ima doono Ilaahay idinkii.
Insha Allah, insha Allah.
Kaa noo soo ducee hooyoy inuu Ilaahay naga qabto.
Allah Aamiin.
Ilaahay naga qabto. Raggaa Ilaahay ha naga qabto, raggaa iyo raggu haysto, xukuumaddu haysto ee vaayuga waa xukuumad wada vaayuga baandiyaal way kala dareen, mid mid dhaanta male, ma garan?
Mm,
Albaabaday naga xidhaan.
mm.
Haddaan la hadalno telefoonnaday nagu dhaafaan. Wiil qof la hadlayo, war hebel waan ku sugayaa, waana la jiiraa, waana la dafiriyaa. Hooyoy, waana jimcaad laheed, salaad baan tagayaana waad laheed.
Waa run.
Dee waa kaa hooyo, ma fahanti?
Aad baa umahadsantahay maama, aad Ilaahay malaa'igta ha ku xafido maama, malaa'igta ha ku xafido.
Ciisaha haddaan ka hadlana, Ciise Ilaahay baa naga dhigay, anuu naag Ciise aan ahay, mad garan?
Mm,
Laakiin hooyo mid baan kuu sheegayaa, reerka Isaaqa ha ku yaro dheeraan, way dhaleen.
mm, mm. Way kuma dheri, ma necbi, ma necbi maama, waxay dalka Jabuuti ka sameynayaan umaan sheegaya.
Waa reerka anici
Wallahi nacayb uma hayo walaa gada bursiga, walaa gada bursiga nacayb uma hayo.
ay ay
Waa dadkaygii, ani aabbahay bay dhaleen, awowgay bay dhaleen, ayeygay bay dhaleen gada bursi. Marka nacayb uma hayo. Waxay dhulkan qurbaha ka sameeyaan ee dadkeenna ciisaha ku sameeyaan unbaanaan u diidan yahay.
ay
Siday waagii horeba edab nugula noolaayeen, edab ha ku noolaadaan.
Kollayba daalacan baan dhalanay, eedaan Ciise nahnay, daalacan baan dhalanno.
Mm.
Annaga dhexdeena intaan isku maqnayn baa nalaga faa'iidaystay, ma garan?
Khalaas, way dhammaanaysaa taa, way dhammaanaysaa.
Ciise dhexdiisa
Waxaan ku soo noqonaynaa Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Ala boorisaan iska Ala boorisaan iska.
nina caaramo dheero. Ayo hooyo, assalaamu calaykum hooyo, inankayga waan ku soo
Ayo,
Noolo ka dhaarkaa kaga wada.
salaamay. Noolow noolow noolow, bulshadii aan dhalo 11 naagoodaa ku salaamaya, koob iyo tobankii hooyaa.
waani salaamaya, waani salaamaya in adeerayaal, waani salaamaya, waani salaamaya in adeer, waan fiicana, waani salaamaya in adeer, waani salaamaya gebi.
Waa fiican tahay.
Haye haye, sidoo kale, bye.
Ayo hooyo, inankaygii noolow noolow noolow.
Ayo, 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 thank you, thank you.
Ayo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waa ninka arkaya maamada Jabuuti joogtay wadna xanuunka waxay ka qaaday waa aala booriyo xukuumaddiisa. Waa ninka arkaya Ciisow, Ciisaha qurbaha jooga, mar waliba Ciisaha qurbaha jooga shanta qaaradood, war Maraykan, Canada, Yurub, Faransiiska, wareeva, ciisaha qaaradaha waa dadkeenna aan u tashanno. War dadkeennii baa la qaxootiyeynaya, qaxooti laga dhigaya. Ciisow, Ciisow dhaqan uma lahayn hunguri iyo dhaqan xumadan iyo individualismiga iyo danaystanimada. Ciisuhu dhaqan uma lahayn. War walaalahayow, muddo gaadhaysa anu waxaan dhegaysan jiray, beenima sheegay, Maxamed Cawaale. Shantii sane ee dambaysaan Jabuuti ka soo baxay ayaan dhegaysan jiray. Nin waalan baan u haysan jiray waxaanu ka sheekaynay. Inata Jabuuti baan joogaa anigu, saa aniguba iminka dad badan ii haystaan inaan nin waalan ahay. Markaan qurbihii yimiday iyaan gartay realitygii waxsay u socdaan iyo ninkan wuxuu la cabaadi jiroo dhan.
ula cabaadi jiroo dhan Maxamed Cawaale maxay ahayd? Waa waxaan anu markii dambe arkay. Markii anaa la xidhiidhay, war brother oo anuu nin baqbaqi iyo nacnacda ma yihi, ee waxaan rabaa inaad brother garab joogsatid, maadaama Safari Posta leedahay, inaan dadkayga u hadlo, Ciisa inaan u hadlo iyaan rabaa, oon wax qabto, tolkay wax u qabto. Markaa buu yiri, dhib waliba ku soo maraysa maad u adkaysan oo raganimadeedii maa leedahay? Raganimadeedii waan leeyahay baan kar nin baqamaya nin walaal doondhaleen baan ahe, waan leeyahay raganimadeedii. Kadib uu gargaaray, waa anigii soo shaanbaxay oo ka hadlay whatever whatever. Runtii markii dambena waxaan samaysanay barnaamij Cadaaladiid waa Nabadiid, taa oo ah aan dadkeenna oo mar waliba u hadlayna Ciisaha. Dad badan saan sheegay anigu ugu haysta markii hore inuu waalna, anigana dad badan baa iga haysta inaan waalanahay. Waxaanaan ka sheekeynayo mee wax runaan ka sheekeynayaa oo qof waliba ogyahay. Waxay dadka reer Jabuuti iyaku jalxad ku hoos leeyihiin baan annaku kor u qaadaynaa. Mar waliba dalkan annaku lahayn ee majoritygan ka hayn, inaan qolooyin minority inayna dul maraan oo xoolaha iyaga inta la qaato Barbara iyo Burco iyo Hargeysa la geeyo, oo marka dambena la yidhaaho gabadhayadii baa noo soo dirtay. Gabadhayadii, gabadhooda halkay ka shaqaysaa? Sariirta Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaysaa, halkay ka shaqaysaa? Gabadheedii baa noo soo dirtay. Intaa Ciisa wax noo soo diray yaa la diidan yahay. Annaku Ilaahay runtuu jecel yahay. Ciisahana annaka xeerkeena waxaa ku jira walaalka markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Okay, waan ku soo qabanayaa Abu Saxal iyo whatever ku soo qabanaya. Hay, sheekada ii wada. Hay. Haye, Abu Saciid, Abu Saaxiib waa ku soo qabtay dee qabaaye. Okay, hore uga soco. Muxyadiin, haye Muxyadiin, haye, accept garee brother. Dhowr goor baa isoo dirtay, waan kuu soo diray, ma garanayo. Soomaali midnimo haddaad doonto soo turo, soo qaban, waa kuu baahanay adigu inaad heshide. Muxyadiin waa kaade cousin, no answer buu sheegayaa dee, I don't know, ma garanayo. Dhowr goor baa isoo dirtay, waan kuu soo diray, no answer buu sheegayaa. Okay, waa kaa gudbayaa. Yaan soo qabtaay oo kale? Haye, Xaashi Muuse, sheekada ii wad. Xaashi Muuse, no answer. Okay, walaalahayow, kolley waan isalaamaya meel kastaa dacallada adduunka joogtiin. Barnaamijkuna wuxuu socon doonaa si xoog leh, si muhiimiyad leh, insha Allah. Dad badan oo i weydiisanayaa jira, Maxamed Cawaale maxaad u wareysan laadahay? Insha Allah Maxamed Cawaalena waan soo qaban doonaa. Don't worry. Muxyadiin cousin, dhowr goor baa ii soo dirtay, waan kuu soo diray, waan ku accept gareey. Cousin, waa dhinacaaga brother, waa Jabuuti, waa dhinacaaga brother. Aniga maa, wallahi aniga maa. Muxyadiin brother, dhowr kalaan usoo diraa jira oo galaya dadka Yurubta u galaya internetkoogu moojan dadkiina Jabuuti jooga.
Yes, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam brother. Halkaa
Hello, Nabadiid, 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 Kuus, salaamu calaykum, fiicantahay niyow?
Inaad waa fiican. Haye, magacaaga iyo halkaa joogtid, sheekadana ii wad.
Wallahi, wallahi, Kuus ma fiican, alxamdulillah, niyow, horta Jumco mubaarak baa yaani leeyahay gebigii rajulka oo dhan.
Hay.
Ma Ciise oo dhan, wallahi dadka oo dhan waa salaama, shacabkayga oo dhan kow dheh. Ma garatay?
Hay.
Niyow waxaan ku yidhi wallahi ton dee waran horta waxaan waa maqlay dee qabiilkan iyo ton uskagii waxaana dhex galay dhulkeeni waxaa ma lahayn, ma garatay? Wallahi brother, horta dee inkastoo ma garatay Jabuuti Ciise iyo de ma garatay iyo Canfar territoire ay iska leeyihiin, marka niyow anaku waan yar nahay, waad ogsoon tahay, 12 12 oday baan nahay ma.
Baasha isku soo dhaweey. Baasha isku soo dhaweey.
Okay.
Baashan.
Okay, big man, 12 oday baan nahay, soo maha brother, oo Ciise?
Ah, 12 oday ah.
Brother, 12-keena Ciise maxaa nooga baa iyo Canfartaas na soo raacaysa inaan wala fadhiisano, wixii waddanka soo galaya brother la partaajeeyo iyo kitaabba laga wala dhigo oo brother la wala hadlo oo la wala shuuraysto. Intaa qabiil iyo saqajaan iyo uska laga sheekeysana, ma garatay, koba Samurona iyo Isaaq la inta la caayo la gala maxaan ka la iska caayo ma habboona, ma garatay? Markaas brother, wallahi qabiilnimada uska geena waxaan ma garatay, anaku waxaan malayn haddaan anaku Ciise nahay, anaku waxaan nahay dad dadka maxaan ku ardaa horta u sheega dadka waxu qabta, ma garatay brother? Markaa dee waxaan oran lahaa wallahi Ciisihii u xumaaday dhexdeeri bay qabiil iyo wax loo jeedin, wallahi tonton yow na dhex galay.
Ba maxaan ku irahdaa kuma diqaj markaas waxaan ku oran lahaa mamaasanka inaan la cabaareen brother. Mamaasanku waa Ciise oo dadkeena, ma garatay? Mamaasanka horta loo sheego, maasanku ma run waa saa sheegtay, Ciise Ciise ma cardheero, ma garatay? Marka afarta qof maasa eena waddanka haysta, ma garatay, Ismaaciil Cumar Gelle inaan la caayin, ma garatay? Bas waa inaan horta loo sheego laga raada mudan madaxweyne waddanka saaba ka jira, maxaa ku irahdaa wixii waddanka ha nabadiid nabadiid ku maqla.
Inaadeer, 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 Ismaaciil Cumar Geelaana ka sheekeynaysa. Ismaaciil Cumar Geelaa ka sheekeynaysa, 60kii buu seexday odaygu, 60kii buu seexday.
Sax.
Dalka dad kalaa la wareegay, islaantiisaa xakumta. Raggan mamaasan ee meel kasta la dhigtana waxaa la rabaa Ciisaha inaa mamaasanka lagu diro oo mamaasanku soo raacaan dhinaca Ismaaciil Cumar Geelle, oo marka Ismaaciil Cumar Geelle laga hadlo mamaasankoo dhan yidhahin annakana naga hadlaya.
Haye.
Uskagaa 20 sanay soo socotay mee alxamdulilah waxaan ku guulaysanay anigii iyo Maxamed Cawaale inaan uskagaa meedhno. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero.
Très bien, très très bien, wallahi waa run.
Reer waliba Ciisaha xukuumadda ku jirta, reer waliba Ciisaha xukuumadda ku jirta.
Sax.
Mamaasanku afartan tuugiin ee Ismaaciil Cumar Geelle dhigtuu doonayo inuu Ciise weyne tolkooda oo mamaasana ku dirana, alxamdulilah taa tolkeen waan ka bogsiinay.
Hay. Très bien. Brother, wala waraade anu waxaan u lahaa wallahi anaku 12 Ciise baan nahay, 12 kuna ma badna brother, iyo Cafarto walaalaheena waddanka nala leh. Marka brother, maxaa nooga baa inaa lawala fariisto, lawala shuuraysto, kama jaqaj wixii dadkeena ka hadalna brother, oo wixii horumarkeena ku saabsan ka hadalna, ma gar maxaa may maxay.
Weli maa maqashay? Weli maa maqashay shoodhaaygi? Shoodhaaygi weli maa maqashay? Ninka tiisa daryeela, ninka tiisa daryeela iyaa ta kale u gudbaa.
Très bien,
Marka annaka Ciisaha, annaka Ciisaha teenina hortaan daryeelno, annaku aan isku imanno, annaku aan iscalool xaadhanno, siyaaradii awowgan Sheekh Ciise han dhiganno.
très bien, très bien, très bien. Aan samaysano
Kadibna Canfartu waa dad walaalaheena, jacalnamo dhex yaallo, waddan unbaa naga dhexeeya, waddan unbaa naga dhexeeya.
walaalaheena jac très bien, très bien, très bien.
Waan isku imanaynaa, danta waddankeenaan ka sheekaysanaynaa. Mee Ciise iyo Canfar is jecel ma jiro, anaa kuu sheegaya, taa ma jiro.
Wallah.
Mee dan baa noo dhexeeya, antere koma antere komaangaygana un baan ka wada hadli karaynaa annakii Canfartu.
Sax sax sax.
Bas iisoo gabagabay kuusaan, dad badan baa sugayay, iisoo gabagabay.
Hay. Wallahi brother. Okay brother, nabadid brother, kuuso ku salaamaya. Ciisuhuna an noolaadaan baa leeyahay, shacabkeena brother an noolaadaan brother. Mucaaradka ma garata waddanka laaqaya brother, musuqmaasuq iyo ma garata dadka waalaya ee dagaal ee doonaya rabshad inay waddanka ku sameeyaan brother. Anagu yarnahay, waddankeenu waa 100 kilometer kaari, waddankeenu buuq ma karaya brotherow. Marka dadka asxaabta ee waddanka laaqaya waa problem wada nabadiyada brother. Horta u sheeg waddanka naga qabo, buuq ma karana. Anku haddaan kaxana bro, guerre civile bilaa waddanka ka bilaabmo, xagee teganaa brother? Xagee ku canaa saaxiibow? Xagee teganaa?
Way dhan tahay, way dhan tahay inaad
Waddankeenu yar yahay. Marka waan waa kaa brother, ku salaama saaxiib, jumco mubaarak baan ku leeyahay insha Allah, salaad iska teg.
ay ay
Waa kaa brother, ku salaama saaxiib. Okay, nabadiya saaxiib, jazaak Allah khair.
Okay, waad mahadsan tahay insha Allah. Walaalayaal, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada walaalayaal. Barnaamijku si fiican buu socday, su'aalo waa la iswadaarsaday, aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Maxamed Cawaalana waan soo qaban doonaa. Videogii shalayna oo iga go'ay ee iga raalli ahaada. Iminkana waan eegayaa kani inuu gooyo in kale, I don't know. Shalay waxay iga yidhahaan qolooyinku annakaa dhammaynaynaa. Walaalahayo waan salaamayaa, salaada jimcaan ku degdegayaa, kolley 30 mirir baa iga hadhay. Khayr baan ii rajeynaya, jimca mubaarak.